Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay dalka dib ugu soo laabteen diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee wadanka Iiraan. Deeqa Maxamuud Qaasin ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Shirka khamiislaha ah oo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte, iyadoona wasiirada xukuumadda laga dhageystay qaarkood warbixino ku aadan difaaca, amniga iyo maaliyadda dalka. Kulanka markuu soo idlaaday kadib, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato ayaa warbaahinta waxa uu u waramay waxyaabihii kasoo baxay shirka golaha wasiirada.
Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa waxaa laga dhageystay warbixin ku saabsan safaaraddii Iiraan oo toddobaadkii hadda ina soo dhaafay Khamiisteedii halkan aan kasoo gudbinay in cilaaqaadkii laga goostay dalka Iiraan. Haddaan wax yar idinkaga warbixiyo, dhammaan diblomaasiyiintii u dhashay dalka Iiraan la siiyey 72 saacadood inay dalka uga baxaan, si nabadgelyo leh ayay dalka uga baxeen. Annagana diblomaasiyiintii Soomaalida ahayd ee joogtay dalka Iiraan, maalintii halkan aanu ka soo jeedinay in Soomaaliya ay kala noqotay cilaaqaadka, ayay iyaguna ka soo tageen dalka Iiraan, si nabad ah ayay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, oo hadda dhammaan diblomaasiyiintii Soomaalida ee xagga noo joogay Xamar ayay joogaan. Midda kale oo aan rabo inaan raaciyo, wixii agab iyo hanti ahaa oo ay lahayd safaaradda Iiraan, ama ha noqoto gurigii ay deganaayeen, xafiisyadoodii, Bisha Cas ee Iiraan, Imaam Khumeyni, dhammaantood waxaa gacanta ku haya dowladda, wayna bad qabaan.
Maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa hadal haysay xiriirka ay u jirta dowladda Iiraan, iyadoona xukuumadda Soomaaliya maanta ay shaacisay in gebi ahaanba ay ku wareejinayso waxyaabaha Soomaaliya ka yaala dowladda Iiraan. Deeqa Maxamuud Qaasim, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.